الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: فيه مسائل. الأولى الخوف من الشرك، الثانية أن الرياء من الشرك، الثالثة أنه من الشرك الأصغر، الرابعة أنه أخوف ما يخاف منه على الصالحين، الخامسة قرب الجنة والنار، السادسة الجمع بين قربهما في حديث واحد على عمل واحد متقارب في الصورة، السابعة أنه من لقيه لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار ولو كان من أعبد الناس. الثامنة المسألة العظيمة سؤال الخليل له ولبنيه وقاية عبادة الأصنام. التاسعة اعتباره بحال الأكثر لقوله رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. العاشرة فيه تفسير لا إله إلا الله كما ذكره البخاري في صحيحه. 11 فضيلة من سلم من الشرك.
Kama dakarahu lbukhaariyu fi saxiixi, ma ku qoran fi saxiix? Nacam, ana kama dakarahu lbukhaariyu faqad qoran fiicanta hadduu fi saxiix ku daray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Sidii caada u ahayd mualifka raxmat ullaahi calayhi, haddii uu sheego baabka nusuusta ku soo aroortay, marka uu soo kaxeeyo inuu markaasi istinbaad iyo masaa-ishii lagala soo baxay intii markaasi u muuqatay oo mualifku sheego raxmat ullaahi caleyh, yacni aayaadka qur-aanka iyo axaadiistii wixii laga fahmay on kaliya weyaan. Markaasuu wuxuu yihi fiihi masaa'il, baabkani waxaa ku jira baab alkhawfi min ashirki, dhexdiisa waxaa ku jira masaa'il, dhowr masaladood baa laga faaideysanaya. Minha inuu yihahdaa fiicneed ose leanna masaa-isha dhammaanteed ma koobin. Marka alula, masalada hore waa alkhawfu, ka cabsashada laga baqo, min ashirki, shirkiga in laga cabsado. Alkhawfu min ashirki, shirkiga ilaahay cibaadada in wax loogu daro oo laga cabsado, qofku aada uga taxadaro. Xagee ka keenayaad malanaysin mualifku? Xagee ka daahir? Nabiyullaahi Ibraahim ducadiis, sax weeyaan. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nebi Ibraahim baa ka cabsaday. Macnaheedu waa maxay arrintaasi? Khaafa minhu alambiyaa, nabiyaashii baaba ka cabsaday. Khaliil raxmaan ayaa ka baqayay. Marka in wax laga baqo soo maaha? Waa yahay. Waddo kale oo daliil kaloo tusinaya, Luqmaan, ma garanaysaa? As leedahay waa oo khawf min ashirk laa yakfiru, sax weeyaan. Walima laa yukhaafu min ashirki wa huwa laa yukfar? Ilaah ma dhaafo, soo sax maaha? Alla hadduusan dhaafina in aada looga baqo weeyaan. Waa qofka ku dhinta shirkiga inaan dembigiisa loo dhaafayn. Marka labada arrimoodba waxay keenaya arrimo badan in laga cabsado shirkiga, in laska laga aada qofka uga baqo. Waxaa kaloo kutusinaya in laga cabsado nabigu inuu saxaabada uga baqay: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku lasqar. Kan yar xataa waa soo gelayaa, shirkiga wuu soo gelayaa, liannahu ariya shirka ku magacaaba nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka intaa dhammaantoodii waxay kutusinayaan inuu shirkiga laga cabsadaahi inuu qofka muuminka haddii jeer ka boqo shirkiga. Saas hadday arrintu tahay, waxaad ka garatay dadka shirkiga in laga cabsadaahi u arka inay tahay masalo aan loo baahnayn, inay gebsan yihiin. Nacam, ya ha ina shirka ladulmun cadiim. Laakiin masaladan baabkan wuxuu soo kaxiyey unba uu ujeedaa hadda waa garanay. Almas'ala athaaniya, masalada labaad, ana ariyaaa min ashirki. Waxay tahay masalada labaadi ana ariyaa, istususku, min ashirki, shirkiga ayuu ka mid yahay. In dadka ha lagaa sheego, lagu ammaano iyo wixii lamid ihi, shirkiga ayuu ka mid yahay. Laakiin shirkigani waa noocee, Mustafa? Waa shirkigani muxuu noqonayaa? Shirku lasqar. Tusaale yaa ii keeni karaya shirku lasqar riyaha aan ahayn? Nacam, Baab buu mualifku inoo keeni doonaa. Nacam, tafadal.
Sujuudda dadka loo sujuudayo.
Sujuud qof loo sujuudaya shirkigaas shirkul asqar ma ah. Kaas muxuu noqonayaa?
Akbar.
Shirku akbar almukhrij min almilla. Shirka asqar waa ma ha aabahi alla uga qaadaa haduu ku dhaarto, aabahi alla uga qaado yihahdo inkaaro aabihiis, maxaa shirki keenay? Ha, haddii lagu dhaarta ujeeda soo ma qofku inuu ku dhaarto allo aabahi iga qaad, ha sax weyan, naam, laakin ha shirkul asqar weyan. Daahir, maxaa tiri?
Laga sheego.
Ha lagaa sheego waa riihi maa shaa allahu washita oo kale wanoo keeni doonaa. Shirkiga kamid yahay Ilaahay wuxuu doono iyo adigu waxaa doonto inaad tirahdo oo kale. Rag iyo ilaahba, rag ilaah baan leenahay inaad tirahdo, soo sax maha? Waa masale qalada weeyaan. Rag iyo ilaah, ilahay rag inaad maaratay jamciso aad tirahdo rag ilaah baan leenahay, waa iyaduna khalad weeyaan. Carabtu nabigu alay sala slam nin baa ku yiri maa shaa allah wa shi't, ilahay wuxuu doono adiguna aad doontid. Markaasuu yiri ma jacaltanii lilahi niddan, ma ilaah baad maaratay babar dhigta buu yiri. Qul maa shaa allahu uma maa shi't, waxaad tirahda wixii ilahay u doono dibadeed waxaad doontid dhe maarata. Intaas dhammaanteed waa shirku lasqar, shirkigii weeyaan. Ana ariyaa min ashirk, shirkigu markaasi shirku asqar buu mualifku tilmi noqon doonaa. Riyuhu asalkiis weeyaan. Waxaa dhici kara riyuhu inuu shirkul akbar noqdo, waa dhici karaysaa haddii uu galo aslulcibaada, cibaada aasaaskeedaba hadduu yahay, sida shirku lmunaafiqiin oo kale, riyaa lmunaafiqiin. Maxaa yeele aasaasba cibaadada markay sameynayeen isus bay ka ahayd ee Ilaahay maaratay meesha ugumarsan jirin iyo dartiis subxaana wa tacaala. Waaya athaalithatu, masalada saddexaadi waa anahu ay ana ariyaa, isususkii inuu min ashirki, shirkii kamid yahay, alasqari ee yaraay. Shirkiga yar iyo shirkiga weyni maxay kala duwan yihiin? Cabd ninka yahdo Cabdallah.
Shirkiga weyn waxaa weeyaan in Ilaahay loo shirkiyo cibaadada Ilaah lala wadaajiyo.
Xagga xukunka maxay kala duwan yihiin?
Diinta dhan baa lagaga baxa.
Shirku akbar diinta looga baxaa, sax. Shirku asqarkana loogama baxo, sax weeyaan.
Diinta lagama baxa.
Laba waxay u kala duwan yihiin, midna diinta looga baxaa, midna diinta loogama baxo. Marka shirkiga asqarku, marka riyaha inuu shirku asqar yahay nabigaa tilmaamay xadiiska laftigiisa calayhi salaatu wasalaam. Akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku lasqar buu yiri. Isagaa marka ku tilmaamay shirku asqar calayhi salaatu wasalaam. Asqarku haddii uusan laakiin ahayn aslu cibaada muusan gelin, markaas haduu aslu cibaada galo shirku akbar noqda dhici karaysa, sida munaafiqiinta oo kale. Alraabica, masalada afraadi, anahu ay shirku lasqar, shirkiga yare, akhwafu maa yukhaafu minhu cala asaalixiin, wa akhwafu maa shayka loogu cabso badan yahay, shaygaasoo yukhaafu looga boqo minhu asaga cala saalixiin, saalixiinta. Yacni macnaheedu waa maaf Soomaaliga, haddii saalixiin wax looga baqo, dadka wanaagsan waxa loogu cabsi badan yahay waa shirkiga, waa isuskaas weeyaan. Dadka saalixiinta ah, yani saalixiinta waxyaalo badan ba looga cabsanaya, laakiin shay looga cabsado, shayga loogu cabsi badan yahay xagga diinta waxa weeyaan waa minhu ay min ariya, cabsa isuska weeyaan. Minhu ay maagaasi oo asuska ah. Maxaa keena saalixiinta si gaar ah? Leannahu saalixiintu, dadka wanaagsani, in badan oo kamid ihi waa dad maaragtay hogaamiyaal ah, dad lagu daydo, waa dad magac le. Isususkuna dadkaasuu ku badan yahay. Qofku inuu yihahdo halagaa sheego, ha lagu ammaano, ashuhra, caanbax maarata, isaga qofku isoo caan bixiyo. Markaa saalixiintu aad buu ugu badan yahay cudurkaasi. Sidoo kalena waa cudur qarsan weeyaan, oo shahwatu nafsi baa la yihahdaa, nafta shahwad ku qarsoon weeyaan. Marka si sahlan buu u geli karaya qofku. Waxaan laga yaabaa qofku asagoon dareemin inuu galo, ha dhici karaysa. Uu jecel yahay dadka kale inuu ka sito, uu jecel yahay asaga kaliya in loo khidmeeyo, uu jecel yahay asaga kaliya in la ixtiraamo, uu jecel yahay Ma garanaysaa, dadka kale un ka sito hadi jeer. Taasi marka waa cudur weyaan. Cudurka asalkiisuna wuxuu ku dhisan yahay riyadaas. Dadka saalixiintana u badan. Saa darteed baa nabigu xadiis wuxuu sheegay ou yihi calayhi isalaatu wasalaam: akharu munaafiqi ummati quraa'uha. Ummadeyda munaafiqiinteeda waxaa ugu badan kuwooda xaafidiinta ah, qur-aanka akriya buu yiri alayh salatu wasalam. Xadisku xadis saxiixa weyaan. Munaafiqiin ummadeyda munaafiqiinteeda waxaa ugu badan kuwa quraada buu yiri. Macnaheed uma jeedanin munaafiqnimadan munaafiqnimadii diinta ka saartay ma aha, waa sususka weyaan. Leannu nifaaqu wuxuu kamid yahay, yani susku waa calaamaat munaafiqiin buu kamid yahay maarata, soo sax maaha? Leannu nifaaq waa maxay? Qofku shaygan inuu afka ka oranayo ama qalbiga wax ka rumaysan yahay ama fal ka duwan wuxuu ku hadlayo uu sameynayo. Nifaaqu asalkiisu saas weyaan. Marka nifaaq wuxuu leeyahay isaguna asqar iyo akbar buu leeyahay, mid weyn iyo mid yar. Idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khan. So min calaamaat nifaaq ka mid maaha? Waa nifaaq lcamali baa la yihahda. Wa minhu riyaa, sususkuna saas oo kale weyaan. Saa darteed baa sususka calaamad waxaa looga dhigay munaafiqiinta qur-aanka. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraauna annaas baa la yiri, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Way dadka isusayaan. Marka quraa'du waxaa loo jeedaa isuskooda badan, ama maaratay sawt ha qurxiyo ama xaalad ha qurxiyo. Waktigaasna quraa'du waxay ahaayeen culimada ay ahaayeen quraadu, leannu cilmigiis islaamku qur-aanku ba ahaa. Qofka qof ka quraada yahay waa ka cilmiga uu ka fiicnaa, qur-aanka badan yahay. Marka saa darteeda ayuu yahay cudur looga baqo dadka saalixiinta ah, oo ay tahay in maaragtay waajib qofku inuu is ilaaliyo, hada jeer uu iswaardiyeeyo. Cudurkan cudur qofka soo geli karaya weyaan. Sababtaasina waa sababta keentay saalixiin badan inay macaarig iyo dagaalamo iyo maaragtay isdacaayadeyn iyo dagaal iyo siraac uu ka dhexeeyo, leannahu qofka Ilaahay dartiis ah badanaa makhluuqaadka Ilaahay dagaal lama galo oo ma maago. Masalada xaqaa sax, masala la caddaynaya weyaan. Laakiin markaad arkayda masaa'il aan waxba ahayn ama aan sax ahayn islaamka xaggiisa, wax macraka laga taago aan ahayn, ee dagaal weyn laga dhigayo oo wax yar masale yar cirka la bumburinayo oo dadka aqwaashooda la ta'wiilinayo oo yacni kada wayaqsudu kada wayufhamu kada ay tahay, maarata saasuu ula jeedaa, saasuu maarata u wadaa, waxa maarata ta'wiil geli karaya, waxay kutusinaysaa amraadu nafs, naftu maa garanaysaa inay wax ku jiraan, waana khatarteeda ayay leeyihiin. Saa darteed culimada sharciga wa tacdiilka in badan oo kamid ihi ay diideen yacni jarxu laqraan, culimada isla isla waqtiga ahay ama isla da-da ah ama isla cilmiga ah, qeyb badan oo kamid a inay maarata caalim kale ay ka hadlaan waa diideen. Jarxul aqraan baa la yihahdaa, aad baa loo fiiriyaa, maxaa yeele waxaa dhici kara inay xaasidnimo meesha ku jirto. Saa darteed oo ninkaan nin kale oo dhulka maarata oo dhulka ku jiido o yihahdo maarata waaba caadilba ma ah, saa kuma garanaysaa, waa masale dhici karaysa. Marka almuhim waxay noqotoba mualifku suu sheegay sax weeyaan, waa xadiiskuna waa ka muuqanaysaa anahu akhwafu maa yukhaafu minhu cala asaalixiin, dadka saalixiinta wax looga cabsanaya weyaan. Soo nabigu muusan oraanin ina ashayطaana qad yaisa an yucbada fi ljaziira, shaydaan waa ka quustay in lagu caabudo jaziirat lcarab buu yihi, laakiin muxuu ku guuleystay altaxriishu fi ma bayna dadka inuu madax isu geliyo. Haddii ou maarata qofku qof saalixa uusan ahayn, shaydaan baabab kale leeyahay u geliyo, laakiin qofku hadduu saalix yahay oo shaydaanku u arko inuu iska celinayo, meelo hoosuu kasoo gelinaya, ayar buu usoo gelgelinaya. Waa mushkilada, mushkilada saalixiintu aad ina u ilaaliyaan ay waajib tahay weyaan, isaga ilaaliyo. Alkhamisatu, masalada shanaadi waa qurbu ljannati wannaar. Xadiiska waxaa laga faa'iideystay qurbu ljannati, jannada dhowaanshaheeda, iyo wannaari waa qurbu naar, naarta dhowaanshaheeda. Marka qurbaankani dhowaanshuhu laba arrimood baynu ujeedaa mualifku ayaa dhici karaysa, xadiiskan way ka muuqanaysaa.
Qurbu asbaabiha wa qurbu zamaaniha. Qurbu asbaabi aljanna, jannada sababihii keeni lahay inay dhow yihiin, iyo wanaari, naarta sababihii lagu geli lahay inay dhow yihiin. Waxba maaragtay, qofku hadduu dhintoba wuxuu gelayaa ama janna ama naar. Waxaana keenay inay jannada asbaabteedu dhowdahay iyo naarta inay dhowdahay. Hal xadiis buu nabigu saas buu xadiisku ku wada aruuriyay calayhi isalaatu wasalaam. Awri man laqiya, yani man laqiya allaha laa yushriku bihi shayئa dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shayئa dakhala annaar. Yacni qofku hadduu maaragtay shirki la yimaado ouna ku dhinto, waa ahlu naar, naarta waxba kama xigaanba. Hadduu iimaan, hadduu shirki ka beri noqdo oo ku dhintona, waa ahlu janna weeyaan. Marka waa dhow yihiin jannadii naarta, sababihii keenayay baaba ayaa jannadii dhowo iyo naartii. Waana saas bay nusuustu ku tusinayaan. Waxaa dhici karaya qof inuu hadal ku hadlo aw naartaba hore ka galo, sababteedii loo sahloba, sababteedi loo fududeeyo. Soo nabigu rajiri alayh salatu slam: waina arajula layatakalamu bikalimati laa yulqii laha baalan fayahwi biha fi nnaari 70 khariifa. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad ousan malaynaynin inay gaartay, maa balaqat, intay meeshay gaartay inay gaartay umalaynayn, kalma jeclayn, waa iska tuura. Ayadaa darteedu naarta 70 sano kusii hoobanaya bur alayh isalaatu wasalaam. Qofuu naartiibuu 70 sano kusii soconayaa, waana kelimadaa uu yidhi weeyaan. Waa wadadii waddada sharteed baa loo sugay. Sidoo kale weeyaan nabiga waxaa ka sugnaaday xadiis macniis uu ahaa: annaaru aw aljannatu aqrabu min axadikum ila shiraaki naclihi wannaaru mithlu dalik, wannaaru mithlu dalik. Yacni qofkiin jannadu waa uga dhowdahay kabtiisa ilaashkeeda. Shiraak waxaa la yihahdaa faraha foodooda meesha kabta laga geliyo ama food suulka la geliyo ayaa la yihahdaa. Intaasoo kale jannadu qofkiin waa uga dhowdahay, maxaa yeele hadduu dhinto ama waa ahlu janna ama waa ahlu naar. Wannaaru mithlu dalik, naartu waa saas oo kale. Waxba ma jirto jannadii naarta. Kelimad baa dhici karaya, xadgudub yar qofka uu ku yimaado, meel khatar ah uu ku dhinto, kelimad kufriga ku dhawaaqo ee nafta uga dhacdo. Markaan sheegno min xaysu alasbaab, jannadii naarta waa dhow yahay. Dhinaca kale waxaa dhici karaya jannadaba maaragtay ilahay inuu camal markaa kugu sahlo. Qof baaba maanta toobad keenaya, berriba waaba ahlu janna. Soo ma arag nin awal kirishtaan ahay ee soo islaamay, 3 beri ka bacdi dhintaba? Tawfiiq ilahi soo maa intay u jirtay maarata halaag sarmadi. Marka ilahay tawfiiqda u waafajiyey subxana wa tacaala. Waxyaalan kale ka qiyaas qaato. Marka asbaabtii baa loo sahlay qofkaas, ama jannada xaggeeda ama naarta xaggeeda. Wa ina arajula la yacmalu bicamali ahli janna xataa ma yakunu baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi kitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayudkhilaha. Nabigu soo yiri alayh salatu salaam, qof baa shaqeynaya sanooyin badan, camal ahlu janna uu sameynaya si dadku arkaan, ilaa markuu jannadiiba ou maaratay dhudhunba usii jiro, jannadii inuu galoba ooba qarka u saaran yahay, markaasaa kitaabkiisii jannadu qarka u saara, kitaabkiisii xumidaa la usoo hormaray, saacadaha ugu dambeeya uu shaqeynaya, markaasuu horey ka gelaya maarata naarta, camal u waajibiya naarta. Ilahi naga badbaadiyey. Cagsiguna haddaba gadiskan sidoo kale weeyaan dhici karaysa, laakiin waxaa loo jeeda qof aan camalkiisa usan fiicnayn. Mualifku marka wuxuu leeyahay asbaabteedu waa dhowdahay. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya inay zamankuna dhow yahay, zamankaba jannada iyo naarta, liannahu jannada iyo naarta waxay ka bilaabanayaan aada geeriyootiba, ama waa janno ama waa naar. Haddaad ahlu janno tahayna baab jannada lagu furaya, haddaad ahlu naartana baab waxaa lagu furaya naarta. Ilahay naga badbaadiyey. Sida ilahay qur-aanka ku yihi subxaanahu watacala, markuu ka hadlaya Fircoonba uu ka hadlayay, markii naarta laga qaado, nafta laga qaado, muxuu yihi: adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Galab iyo subaxba waxaa loo bandhigaa ahli naarta, waa marka nafta ka dhacday, qiyaamaha naarta weynaa la gelinaya, lakin galab iyo subax waa intuu dhintayba ayaa loo bandhigaya. Lakin galab iyo subax ma laha aakhire, waa barzaqi intay ku jiraan waa dhowda. Marka sidoo kale zamanku waa dhow yahay. Zamanku qofku inuu dhinto waxba ma aha. Qof kula joogay oo dhag yiri oo dhintay baa arkaysa, qof baa seexday horu ka dhintay, Ima ila aljannati wa ima ila annaar. Markaas zamankuna waa dhow yahay, oxygenka kugu xirmay ku xiranta ama hydrogenka lagaa joojiyo, fahmaysaa, kugu xirmay midkoon lagaa celiyay, khalaas, wadnaa istaagaad maqlaysaa maarta. Labaduba marka waa dhici karaysa. Mualifku muxuu leey qurbu ljannati wannaar. Xadiistu nusuusan soo marna waa kutusinayaan arrintaas. Asaadisatu, masalada lixaadi, waa jamcu qurbihimaa, dhowaanshahooda oo lagu kulmiyey, fii xadiisin, xadiis dhexdiisa, waaxidin ee keli ah. Labadooda jannada naarta dhowaanshahooda waxaa lagu kulmiyey hal xadiis oo keliya. Xadiisku waa kee? Man xadiiska hadda weya: man laqiya allaha laa yushriku bi shay-an dakhala aljannata, waman laqiyahu yushriku bi shayan dakhala annaar. Hal xadiis baa lagu kulmiyey dhowaanshahooda darteeda. Asaabicatu, masalada toddobaadi, wuxuu leeyahay mualifku anahu shaniye man laqiyahu, ilahay ciddii la kulma, yushriku, asagoo la wadaajinaya, biha alla shay-an, wax cibaado ugu daraya, qofka la kulma shee dakhala naara, naartuu gelay. Qofkaas u dhamaatay, naar buu galay. Walow kaana, haba ahaada qofkaasi, min acbad innaasi, dadka kale ugu cibaadada badan ba ha noqde, mid cibaado badan ba Allah ka dhigay. Ninkii cibaadada ilahay wax ugu daray ee alle cid kale la baryayey ama alle cid kale la kacsanayey ama aaminsanay makhluuqaadka ilaahay makhluuqaad ka mid ah ayaa koonkan wax ka maamula, maamulka wax ku leh, ama cirka roob ka keeni doona, ama haweenka aan dhalin dhal siin kara, qofkii aaminsanay noocaas, walow oo wardiyaal badan ba akriye, walow oo waxyaalo badan akriya, haddii uu ku dhinto arrintaa isagoo caqiidaysan, waxa weyaan waa ahlu naar weeyaan, naartuna ku waaraya, leanna waa shirki mukhrij min almilla. Marka mualifku meesha uu kuleyahy waa saas weyaan, walow kaana acbad annaas, dadkaba ha ugu cibaado badnaadee. Maxaa yeelay cibaadadiisii waa hal bacaad lagu lisay. Cibaado kasta oo shirki galo waxba kama jiraan. Lain ashrakta layaxbadanna camaluk, camalka waa buray. Waxaad arki karaysaa, dhici karaya nin maaragtay aayad shirkiga diideysa akrinaya, ku cibaadeysanaya, laakiin asaga shirkiga ku jira, macnaheedan aan fahmin, ujeedada aan ma garanaysaa, way dhici karaysaa, way badanta. Marka acbad nnaas, walow kaana min acbad innaas, dadka kon ugu cibaado badan ba ha noqdee, maxaa yeelay cibaadadiisu waxba kama jiraan, waxba ansixi mayso. Sida salaad qof tukaday oo salaadiisu aysan shareecada waafaqsanayn, hadduu salaad kastoo badiyo salaaddiisu waxba kama jiraan, soo ma? Nabigu saxaabigii inta soo dukaday salaadda ku ciyaaray muxuu ku yihi? Raafic ibnu Khalaad muxuu ku yihi? Salli fa inaka lam tusalli. Warniyow duko yiri, maadan dukanay nabigu calayhi salatu wasalaam. Ninki waa istaagay, waa kacay, waa la dhaqaaqay, laakiin muxuu ka dhigay? Inuusan dukanba. Salli fa inaka lam tusalli. Tawxiidkuna waa sidoo kale cibaadooyinka marka loo fiiriyo, oo hadduu qofku cibaado badan sameeyo laakiin uu shirki ku jiro, cibaadooyinkuu sameeyey waa hal bacaad lagu lisa, waxba kama jiraan. Intuu doono ha badiyo, intuu doono ha taagnaado, waxba kama jiraan. Ama fi daa'irati alislaam shirkiga ha ku galo, ama fi khaarij alislam shirkiga ha ku gale. Ummadaha cibaadaystaa keligana ma ah, soo sax maaha? Waxaad arkaysaa nin kirishtaan ah oo dhabarku gotay, isagoo maarata cibaado uu jiray, cibaadadiisu ma anfacaysaa? Waa ku gaboobay, waa ku duqoobay. Mid yahuudi oo ku duqoobay arkaysaa dhabarku soo gotay, intaas muxuu leeyahay? Cibaadan ayaa ku jiraa buu ku leeyahay. Wahaluma jara. Mid kale waxaad arkaysaa oo shirkiyaadka ku xididaystay oo ilaahay cid aan u carara oo alla cid aan ahayn barya, laakiin caawo dhan waa taagan yihin. Marka cibaadadaas waxay noqonaysaa cibaada halbaca lagu sa arrinta. Markaas jiddan waa khadiir weeyaan, khatar weeyaan. Marka ma anfacayso cibaadadu, ma anfacayso, lan cibaadadaa buraysa maarta. Nabigeena alayh salatu salam lagu yiri: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Wallahi baan ku dhaartay, dad cibaada wax noogu dartid, camalkaagu waa burayaa baa lagu yiri alayh salatu wasalaam. Nabigu ma shirig yeelayn, laakiin waxa weeyaan weesha gawrac dib wax ku quus qaatay weeyaan, ummadda inteeda kale loo digay. Haddii nabi saas lagu yiri, xaggee joogta adiga maarta? Marka masaladan qaacidadan qaacida istithna le ma aha. Cibaadadu waxa weeyaan fasaad lmuctaqid, caqiidada xumideeda waxaa ka dhalanaya fasaad lcamal, camalku inuu fasaadaa ka dhalanaya, maadaama qofka uu caqiido haysto xun uu aaminsan yahay, imaan shirkiyaad uu aaminsan yahay, falkuna waxa weeyaan waa fasaadaya isagoo raacaya.
Saa darteed baa laleeyahay qiyaamo waxba maartay gaaladu ma laha, waxba miisaan loo saari maayo camal kastay sameeyaan. Maxaa yeelay waxay waaye caqiidadii asalkaahi waaye. Waxyaalo kaloo acmaasha buriyaa way jiraan, laakiin asalka iyo asaaska wax buriyaahi maaragtay waa caqiide xumada ama Ilaahay cibaadada wax loogu daro subxaanahu wa tacaala, waxba kama jiraan. Ninkii inta weese qaatay, markuu weese qaatay musqusha galay, suuliga galay ee dantiisa soo gutay, weese qaadkiisa wax kama jiraan. Sidaas oo kale lamid tahay nin cibaadaystay laakiin shirki ku jira, naaqidkiibaa ayaa xaadir ah haddii jeer buri lahaa. Walow haddaad 7 jeer weese qaato laakiin aad maaragtay dantaada gudato, waxa weyan weesada qaadka waxba kuma jirayaan. Soo sax maa? Cibaadaduna waa saas oo kale, hadday caqiidada toosan iyo Alla keliya caabudka ay weydo, wax kastood akrido waxba kama jiraan. Markaasay muhiim tahay dadka inaan arrintaas masaladaasi aada looga dhaadhacsiiyo, loo sheego, maxaa yeelay ijtihaadaadka kale waxba ma ah hadday masaladan qaldanto. Almasalatu athaaminatu, masalada sideedaad, waa almas'alatu alcadiima, waa masaladii weyneed weeyaan. Almas'ala, masaladii alcadiimatu ee weyneed. Mualifku waxaad la socoteen kitaabka qaacidooyinkaas buu isticmaali doonaa. Almas'alatu alcadiima, yaa laha min mas'ala iyo ereyada lamida u isticmaali doonaa markuu rabo masale gaara inuu muhiimadda siiyo. Waa masaladii weyneed, alla masaladu weynan badanaa, waa masaladan dadka dhammaantood aysan oqoon, qaar kamid dadku jaahil bay ka yihin. Markuu rabo inuu hoos ka xariiqu rabaa masaladan baabka uu danta gaara ka leeyahay weeyaan, qaacidadiisu uu saas ku soconay. Marka waa almasalatu, masalada weeyaan, alcadiimatu ee weyneed. Maxay tahay masalada weyne baabkan aan ka faaideysanay? Waa su'aalu lkhaliili, khaliilkii weydiintiisa oo weydiiyey, lahu naftiisa u weydiiyey, iyo welibaniihi caruurtiisa oo ayaguna ambiye ahaayeen, ayaa wuxuu Alle u weydiiyey wiqaayata cibaadati alasnaam, asnaamta caabuditaankeeda in laga ilaaliyo. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Marka asagoo khaliiluraxmaan ah ayuu haddana Ilaahay ka magan galay asaga iyo caruurtiisaba inay caabudaan asnaam, inuu Alle ka magan geliyo. Saas darteed baa Ibraahimu Taymi wuxuu yihi: Waman ya'manu min albalaa'i bacda Ibraahim, Ibraahim gadaashiis talow balaayo yaa ka nabadgelaya buuri. Qofkaas dhahaya adigu garanti baa haysataa ama adigu kuma jirtid, yay tahay buu leeyahay Ibraahim gadaasheed, ma garanaysaa? Waa wax halis ah, soo ma ah? Shirkigu markaas ee wax laga baqo weeyaan, waa halis weeyaan, halisnimadiis shirkiguna halis ay kutusinaysaa. Markaasuu leeyahay almasalatu alcadiima, masalada weeyaan alcadiimatu oo weyneed, oo ah su'aalu lkhaliili, khaliilka Nabiy llahi Ibrahim ba ujeedaa, waana soo tilmaanay sababtuu khaliil u doortay. Khaliili lahu ay linafsihi, damiirku wuxuu noqonaya khaliilka asaga iyo welibaniihi caruurtiisa, kuwa dhalay iyo kuwa awga u yahay kuwii dambe imaan doona, ee Ilahay wuxuu u weydiistay wiqaayata cibaadati alasnaami, asnaamta caabuditaankeeda Ilahay inuu ka ilaaliyo. Asnaam waxaa la yihahdo hora usoo sheegay. Nacam, taasna aayadda Qur-aanka isaga cadda. Almasalatu taasica, masalada sagaalaadaad, waa ictibaaruhu, damiirku wuxuu laabanaya Ibrahim, maya, wuxuu u laabanayaa ictibaaruhu, wuxuu u laabanayaa shirkigii. Ictibaaruhu Ibraahim uu araggiisa uu arkaya hu shirkigii oo u arkay maaragtay iyo cibaadada asnaamta la caabuday, bixaali lakhari, dadka badankooda inay yihiin, dadka waqtigaa la noolay badankooda saa inay yihiin. Ictibaaruhu ay ictibaaru cibaadati alasnaam, asnaamta caabuditaankeeda ayaa wuxuu u arkay bixaali lakhari, dadka badankooda inay yihiin. Maxay? Waa liqowlihi, ilahi harkiisa uu yihi isagoo kasoo guurinaya Ibraahim: rabbi yaa rabbi, inahuna ayagu, yani asnaamtii, adlalna waxay lumiyeen, kathiiran in fara badan oo min annaasi dad ka mid ah. Muxuu yihi? Ictibaaruhu bixaali lakhari, waxaa ka ficnan inuu yihahdo aayadda soo u raaco ictibaaruhu bixaali lkathiiriina inuu yihahdo, soo sax maaha? Lannu aayadda maxaa la yihi? Inahuna adlalna kathiiran b inahuna adalna akthar naas lama oran, ee waxaa la yihi Rabbi inahuna adalna kathiira. Farqi baana udhexeeya kathiir iyo akthar, waa badi iyo ugu badnaan, soo wax ma dhexeeyaan badi iyo ugu badnaan. Marka sida asalkaahi waxay ahayd inuu maarata ayada si ay tahay waa saxa, ma garanaysa. Ictibaaruhu bixaali lkathiiriina, inta fara badan arrintoodu inay saas tahay ba u arkay. Waa liqowlihi rabbi yaa rabbi inahuna ayagu adna waxay lumiyeen kathiiran in fara badan oo minaas ka mid ah. Maxuu uga jeedaa meeshaan Nebi Ibraahim asnaamtii dad badan inay caabudeen, khaasatan zamankiisii oo asnaam dad badan ay caabudeen markuu arkay, ayay qaacidadu asalka waxa weeyaan oo caqligu uu keenayo, man ra'aa akthara annaasi yafcaluuna shay-an yakhaafu minhu. Dadka badankoodu wax ay sameynayaan haddaad aragtid, adiguna soo naftaada uga baqi maysid inay kusoo gaarto ama caruurtaadii. Deegaan waxaad joogtaa dadka badankoodu ay kufri sameeyaan baa deganta, soo carruurtaada u baqi maysid, soo oran maysid aniga carruurteydu maxay uga duwnaan doonaan kuwan, maadaama kufrigu uu ku faafay deegaan kufrigu u badan yahay uu joogo, meel oo maaragtay bacteria ka buuxdo oo faafto, haddaad maarata waxaa dhigto waa ka baqaysa bacteria inay ku dhacdo, muran ma laha, soo saxay gasho ama cudur meel caan ka yahay ciddii ku noolaataahi waa inuu cudurkaas u diyaar garowda ayaduna maarata. Marka Ibraahimi meeshuu deegaanka uu deeganaayba wuxuu arkay shirkigu inuu ku faafay, dad baana asnaamta caabudayaan. Taas waxay ku bixisay asna inuu Ilaahay weydiisto inuu ka badbaadiyo kana baqo arrintaas, oo yihahdo waa maaragtay inahuna adalna kathiira min annaas, oo yihahdo maarata waman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuur raxiim. Marka waana asal shayga asalka caqliga uu keenayo saas weeyaan. Marka waa inay masalada muhiimka ay leedahay weyan, masale laga cabsado weeyaan, khaasatan meelaha shirka ku faafay, khaasatan markuu qofku arko qof maaragtay cilmi la siiyey ee masalaadkan shirkiga dabaalanaya markuu arko, waa wuxuu lasii qofku la cabsado weyan. Nin wax akrinaya marka aragtay mid kitaab gedgedinaya oo sheeganaya maaragtay cilmi oo waxweyn cilmiga akrinaya oo kutubta yaqaana, laakiin Abubakar lacanadaya ama Caaisha caynaya, qabuurahana maaragtay ka dul ooyaya oo kacsanaya oo odhanaya islaantiyaa dhali weysay dhalkeen, cirkii baa roob di'i waaye, ka kac meesha, maxaa la jiiftaa, roob noo soo di'i, haddana kutub buu akrinaya. Arrintaas waxay keentay cabsi weyn bay keenaysaa, wax muran lahayn maarata xaalad duruufaha noocaas kale qofku marka waxuu ka cabsado weeyaan, cudurka caadiga ahi dadka dhan inuu gaaray maarata khatar u tahay. Marka Nabiyullahi Ibraahim waxaa keenay duruuftuu ku noolaay waqtiga uu joogay deegaankiisu deegaan shirki maar ku faafo bu ah, xataa waaridkiisii oo asnaamta maaratay uu qori jiray ouna maaratay asnaamta caabuday sidaad ogtahay. Marka cabsi bay keenaysaa welwel iyo ubadkii deegaanka ku noolaada loo cabsado laftigooda. Qofka cudur ku dhacana cudurkan baa ugu weyn, inuu qofka cudur ugu dhaco cudurkan baa ugu weyn, Ilahay naga badbaadiyey. Alcaashira, masalada 10aad, fiihi ay fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan tafsiiru laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu tafsiirkeedii ayaa ku sugan, kamaa dakarahu lbukhaariyu, imaam Albukhaari sow sheegay. Nusqadeeda intaasuu iigu simay, laakiin adinku fii saxiixi baa ku jira baa tirahdeen. Bukhaari hadday saxiixiisa ay tahay laa ilaaha ila allahu tafsiirkeeda xaggee baan ka keenay? Imaam Albukhaari saad ogtihiin xadiis buu soo wariyey. Ragga culimada sharaxay kitaabkan masaladaas, masalada xagga Bukhaari oo uga tiiriyey sheekhu dhowr tafsiir bay leeyihiin bay maaratay isku ma ay ku fasiraan. Mathalan Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay baabkao dhan baa laga qaadanayaa, oo axaadiista baabka marka la fiiriyo waxay keenaysaa laa ilaaha ila allah inay tahay Ilaahay oo cibaado loo keli yeelo subxaana wa tacaala, oo ikhlaaska maarata Ilahay la siiyo, oo qofka uu shirkiga iska ilaaliyo. Taas buu leeyahay ayaa maaratay ayaa ka muuqanaysa masalada. Fiiha nafyun wa ihbaat, sida nafyi ihbaatka tawxiidku ahaa shirkiga la iska ilaaliyo iyo Ilahay cibaado keligii loo sugo, baabka dhan baa laga qaadan karaa u leeyahay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, saas ma aha, ee waxaa loo jeeda xadiidkan hadda aan soo qaadanay oo ah man laqiya allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, waman laqiya allaha yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Xadiidkani waa xadiidka tusinaya laa ilaha illa allahu tafsiirkeeda.
Laa ilaha illah waa nafyi iyo ihbaat, soo maaha? Waxa weeyaan nafyigu waa man laqiya allaha yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Marka qofkii ilahay cibaada wax ugu dara, waxa weeyaan naar buu gelaya, ku dhinta arrintaas, oo waa maratay wixii la nafyinaya weeyaan. Ihbaatkuna tawxiidka ilahay keliya loo sugayana, waman laqiya allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanata weeyaan. Marka labadii bay ka kooban yahin, nafyi ihbaat, in ilahay keliya loo sugo cibaada oo ay ka dhalanayso qofkaasi kula kulma alle inuu janno gelayo, iyo ilahay cibaadada qofka wax ugu daraahi inuu naar gelayo, laa ilaha illahu ah. Laakiin riwaayadda noocaana ma soo kaxaynin imaam Albukhaari, iyagana waxaa qabsanaya ishkaalka ah inuusan Bukhaari soo kaxayn, leanna muxuu yihi kamaa dakarahu Albukhaariyu. Laakiin lafdiga noocaana waxaa soo kaxeeyey imaam Muslim, xadiidka Jaabir bni Cabdillah. Laakiin waxay u dhowdahay riwaayadda Cabdullahi bni Mascuud inuu tilmaamayo ee imaam Albukhaari uu soo kaxeeyey, man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar, inuu ujeedo tafsiirka tawxiidku saas weeyaan, oo ah laa ilaaha ila allah waxay u jeedaa ilaahay keli ah oo la baryo. Baryada maarata lan waa cibaada dhammaanteed, waa baryaan niri, adducaa huwa alcibaada, xadiiska nabiga. Baryadana ilaahay cidaan ahayn inaan la siinin, yani diinta dhamaan saas ah. Tafsiirka tawxiidka laa ilaha illa kelimaduna waa saas weeyaan. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, waxaa u dhiganta laa ilaaha laa madcuwa bixaqin ila allah. Mid xaq lagu baryaah ma jiro, yani mid xaq lagu caabudaah ma jiro ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Saas darteed imaam Albukhaari baabka uu baabeeyey, baabu man ittakhada min duuni illahi andaadan buu xadiiskan u baabeeyey. Wuxuu baab yahay qofkii ilaahay sokadiisa nid u maaratay baryey oo samaystay ilahay agtiisa sokadiisa wax u dhigma ilahay jala wacala. Marka kelimad kamaa dakarahu Albukhaariyu inuu ujeedo baabka noocaasa Bukhaari u baabeeyey, xadiiskana u soo kaxeeyey ayay u dhowdahay, walcilmu cinda Allah. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, waa fadiilatu man salima min ashirki, waa fadiilada iyo ajirka khayraadka iyo barwaaqada uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay man salima, qofkii ka badbaaday, min ashirki, shirki ka badbaaday. Xagee baa maarata? Fadiilatu man salima, masaajidkaa soo gelaysiin dheh, dukaan ma aha. Fadiilatu man salima min almasjid min ashirki waxa weeyaan waa fadiilatu man, qof fadligiisa, salima ka nabadgalay, min ashirki, shirki ka nabadgalay, fadliga uu leeyahay. Soo sax maa jamaca? Shirki qof ka nabad fadliga uu leeyahay waa yahay. Qofkii shirki ka nabadgalay fadliga uu leeyahay xaggee buu ka qaatay maalifku? Dakhala aljanna. Fadligii o dhan waa saas weyan. Dakhala aljanna, saas uga qaadan, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Waxaa dhici karaya masaa-ishu intaan keliya inaysan ahayn, oo haddaad u fiirsatay masaa'il badan buu mualifku oo baabka laga qaadan jiray qaadan karay uusan soo kaxayn. Waxaa ka mid a mathalan inaan masalada 12aad ka dhigno alkhawfu min suu'i alkhaatima, in laga cabsado gunaanad xun, in laga boqo qofku. Soo nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka cabsanaya, soo saas ma ah? Soo xadiiska maaragtay man laqiya billahi man laqiya allah laa yushriku bihi shayan dakhala janna, man laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala naar, soo ma ah? Khaatimadii baa qofku inuu ka cabsado inay gunaanadku ka xumaado ee asagoo shirki ku jira naftu ay ka dhacdo. Taasina waxa weeyaan waa arrin ay ka cabsan jireen dadka saalixiinta dhammaantood. Waxa weyaan qofku welwel buu ku jira ilaa uu ka hobsado kelimada tawxiidkan uu ku dhintay oo khaatimay gunaanad wanaagsan loogu gunaanaday. Saas buu nabigeenu amri jiray saxaabada oo amray muslimiinta in ilaahay ka magan galaan min fitnati almaxya walmamaat, fitnada nolol iyo geeri maarta, fitnada nolol iyo geeri. Geeri qofku geeriyoonayo fitna ku imaan karaysa, ilahay naga badbaadsiyo subxana wa tacaala, oo gunaanadkuna ka xumaada. Xadiista iyo nusuustan laga fahmi karaya. Masalada 13aad waxaa laga qaadan karayaa cadamu aliktiraari binnafs, qofku naftiisa inuusan ku kadsoomin. Wax kastaa tahay, haddaad maaragtay xaafid tahay, isdhin xaafid baa tahay. Xaafidnimadu waxa weya inaysan ku badbaadin baa dhici karaysa, bal mas'uuliyaddu kugu sii adkaato. Dad sheekh tahay sheekh, iyo haddaad maarata oday tahay oday, waxyaalaha dhammaantoodii qofku inu ku kadsoominin. Khaliil Raxmaan ayaa cabsanaya, soo sax maaha? Cid kale marka waxa weeyaan inuu maaragtay kadsoomo ma aha. Had jeer qofku waa inuu arko naftiisa inuu maaragtay Oo muraajiceeyo, inuu naftiisa u fiiriyo, inuu maaragtay dib isugu laabto, inuu ogaado qofkan Ilaahay waardiyeynin subxaana wa tacaala khatar weyn inuu ku jiro. Dad maaragtay muslimiinta waxyaalo waaweyn sameeyo oo la socday oo meelo fiican ilaa istaajiya, laakiin haddana oo gunaanadkii ka xumaada arkaysaa ee khaatimadii. Ilahay naga badbaadiyo. Imaam Bukhaari xadiisku saxiixa kusoo wariyay ninkii jihaad ka qayb galay ee gaalada si xun u xasuuqay ee saxaabadu ay u duceeyeen oo ay raalli ka noqdeen oo yidhahdeen hebel maanta soo noo difaacay, nin noo difaacay maana arkin, ninkuu geesana bahalsanaa ba yidhahdeen. Geesi weya. Laakiin nabigu markuu saxaabada ka maqla arrintaasuu yihi amaa inahu min ahli naar buu yiri, laakiin waa ahlu naar buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waa ad bay uga naxeen oo kana hadduu ahlu naar noqdo talow yaa badbaadaya bay yidhahdeen. Rag baa yidhi yaa badbaadi doona, maxaa ninkaan loo yiri waa ahlu naar talow? Nin baa yidhi anaa soo waardeynayo dabagelaya bal ninkaan soo noqdo. Nin baa marka ka daba baxay, meeshuu tago tagaa, meeshuu hadduu ordo ka daba ordaa, maantana soo waardeynaya, bal maxuu ninkaan samaynaya ahlu naar ku noqdo. Markaasuu markuu dhaawac baa gaaray, markuu dhaawac inta gaaray oo warankiisii ama riwaayada qaarkood fallaartiisii dhulka ku muday ayuu maarata isku soo gooyey, markaasuu dhexda iska geliyay, intixaar buu sameeyey, waa isdilay, nafta iska qaaday. Markaasuu ninkii ordaya nabiga usoo galay uu leeyahay ashhadu annaka rasuulullah, waxaan marqaad ka ah rasuulka ilahi inaad tahay. War maxaa kugu dhacay? Ninkaas haddana dhehda waa ahlu naar maarta oo geesiga ahay, ninkii waa isdilay wuri ilahay rasuulkiisa. Xaalad ugu dambeed gunaanadkeed ma garanaysaa. Waa marka qofku ma oga, Ilaahay naga badbaadshiyo subxaana wa tacala, allahna badbaadsho maarta khaatima inoo hagaajiyo. Ma oga qofku meesha ku dambeyn doono. Dad toosnaay oo fiicnaay baa waddada ka leexday, dad waddada ka fogeyna Ilaah waa soo leexiyey oo waddada xaqaad buu kusoo leexiyey. Dad safka hore ahayna gadaal bay u gurteen, kuwa ma garanaysaa gadaal ahayna horey bay soo aadeen. Ilaahayna ummadaha isaga gedgediya. Nabiguna wuxuu odhan jiray yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahay qalbiga gediyow qalbigayga diinta kusug buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yaa musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacati. Marka arrintaas waxay kutusinaysaa qofku inuusan aamin ahayn. Alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuhu kayfa maa shaa. Ilahay soo doona u gediyaa subxaana wa tacala qofka, qofna tawfiiqa lagu sugaa, qof waxa weye waa la gediyaa. Rag badan oo maaragtay khayr lahaayeen oo wanaag lagu filayay kabacdi waqtiga u dambeeyey oo waxaa jira ka booday. Arrintaasina waa nusuusta waxay ka muuqanayso ee qofku badbaadaahi, siduu nabigu yihi alayh salatu slam inama alacmaalu bilkhawaatiim buu maarta acmaasha runtahay waa gunaanadka uu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam, gunaanadka weeyaan. Xadiiska waa ka muuqanaysa, xadiista baabka faa'iidooyin fara badan baa ka muuqanaya, laakiin intaasaan kan ku sumaynaa, hal kan aan ba waxyar ku darno, maqribkii waa isku soo aadeynay. Baabu ducaai ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah. Wuxuu baab yahay baabu ducaa, ugu yeeritaankii loogu yeero dadka ilaa shahaadati an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaahay inuusan jirinin oo laga markhaati kaco ila allahu, ilaahay mooyaane. Ilaahay baa keligii cibaadada leh. In dadka loogu yeero kelimadaas ayaa maarata wixii ku soo arooray dadka la gaarsiiyo. Mualifku soo ma hagaajin markuu maaragtay ka hadlay qofku shirkiga inuu ka cabsado iyo fadliga uu leeyahay towxiidku iyo waxyaalaha markuu soo kaxeeyey, ayaa wuxuu rabaa inuu yiraahdo towxiidkaagu dhammaystirmi maayo ilaa aad dadka ugu yeerto towxiidka adiga laftigaagu. Dhamaystirkiisu waa saas weeyaan. Qofku markuu yahay muwaxid ee kelimada towxiidka uu aaminsan yahay, kelimada towxiidka uu aaminsan yahayna makhluuqaadka ilahay buu gaarsiinaya. Shahaadana saasaaba loo yiri, leanna waxa weya tashhaduha yani calaa lisaanik wa tudhiruha amaama almakhluuqaat, makhluuqa hortooda ka marqaad kacaysaa min xaysu aliblaaq, gaarsiinta, usheegitaanka ayaa ma garanaysaa. Waana sida aayadda qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, insaanka khasaarada ka fakaday oo ka baxay shuruudda loo sheegay waa aliimaan, alcamal asaalix, watawaasaw bilxaq, iyo iimaanka iyo camalka saalixa ah oo ay dadka u dardaarmayaan, khayrka isu sheegayaan, iyo wixii ka soo gaara ay ku dul qaadanayaan dacwada markay wadaan. Nuxurka diintu waa saas weyaan, inaad muwaxid noqotid, towxiidkaasna aad faafisid, inaad islaamka soo geshid, islaamkina aada qaadid ee dad kale u qaadid u gaarsid, adiguna maarta ku dhaqantid.
Waa saas weyaan. Marka mualifku baabka munaasab buu ku yahay baabka inuu baabka dabageliyo oo uu leeyahay baabu ducaa, u yeeritaankii loogu yeero makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addacwatu ila Allah, Ilahay oo dadka loogu yeero. Laakiin Ilaahay dadka ha loogu yeeree, wax kastaba waxay leeyihiin bilow. Xaggee baa laga bilaabaa? Xadiista ina tusin doonta, nusuusta inoo sheegi doonta. Mualifku wuxuu u baabaya saas weeyaan. Waxa weeyaan ducada markaa dadka u yeereysid, waxa ugu yeereysid, aasaas bay leedahay ducada, dacwada laga bilaabo dadka wax loogu sheego. Aasaasku waa inaad tawxiidka maarta aad ka bilowdid weeyaan. Saasuu yihi adducaa, ugu yeeritaanka dadka loogu yeero, ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro in loogu yeero dadka, ila Allahu, ilahay mooyaane. Kalimada tawxiidka loo sheego. Qofku hadduu islaamka daa'iradiisa ku jiro ee ahlulmuwaxid uu yahay, ahlu tawxiid uu yahay, wixii loo sheegaahay masaa'il kalea loo sheegi karaya, qofba meeshuu ka markaa ka liito. Laakiin qofku hadduu tawxiidka ka halaysan yahay, ausan daa'irada islaamka ku jirin, shirkiyaad u wato, ma aha mana habboona meel kale inaad wax uga sheegtid. Nin maarata shirki ku xididaysta inaad tiraad beenta iska dhaaf, sax maaha, soo sax maaha. Nin shirki ku xidaystay inaad tiraahdo waxa weeyaan ballanta in laga baxaahay intaasoo dembi bay leedahay, waxba faaida kuma jirto. Sababto hadduu run sheego ee ama uu ballanta fuliyo, laakiin shirki uu ku jiro, waxba u tari mayso, mana badbaadinayso, soo sax maaha. Marka asaaskiiba asalku hadduu ka hadlaysan yahay, fadaa'il acmaal aad u sheegtid waxba u tari mayso. Fadaa'il acmaal kasuu sameeyo nin tawxiidkiisa lunsan yahay oo shirkiyaad ku xidaystay, waxa weeyaan ma asaasku waa in saas. Waanu arki doonaa nusuusta tawjiiha nabigeena calayhi salatu wasalaam iyo ambiyada iyo rusushu. Rusushu ummadaha waxay u sheegi jireen meelahay ka hadlaysan yihiin, waa u sheegi jireen, laakiin waa bacda tawxiid, markay tawxiidka u sheegaan. Nabiyaasha dhammaantood aqriya markay qur-aanku inoo sheegayo nabiyullaahi suurat lacraaf, nabiyullaahi Nuux bay kasoo bilowday. Muxuu ku yihi qoladiisii? Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Xaggaasuu kasoo bilaabay. War Ilaahay mooy ilaah kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro tolo, wuu ku yihi maarta. Wa ilaa ummado dunuub kale way lahaayeen, laakiin dunuubta kale waxa weya waxay ka dhalanaysaa middan tan marka la saxo ayaa waxa kale in la saxo ma garanaysaa ayay imaan karayaan. Kabacdi nabiyullahi Huud baa lagu soo xijiyey, asna wuxuu uri: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabiyullahi Saalix baa lagu xijiyey: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Intaa dhammaantood waxaa isku darsaday Shucayb iyo nabiyullahi Luut iyo marka arrintaa laga sheegay, qur-aanku wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaha illa ana facbuduun. Nabib la diraba saas bay ahayd qaacidadeedu. Waa maxay? Leannu arrintan waa furihii weeyaan, wax kasta bilaabay leeyihiin. Mualifku markaa taas buu masalada u tilmaamay oo qofka daaciga ahi dadka wax ugu yeerayaahi waa inuu maaragtay kelimada tawxiidka, hadduu qofku uu tawxiidkiisu uu halaysan yahay, waa inuu meesha nabiyaasha ka bilaabaa, aasaaska ayadana lagu dhisaa. Tawxiidku laftigiisu dadka lagu yeera kelimada tawxiidku, furuucdii islaamka iyo diinta dhammaanteed baa soo gelaysa. Waa kalimat liimaan, kelimadani waa kalimatu taqwa, kelimadii iimaanka weeyaan, oo ayada diinta dhan ayadaa sida xaqiiqatan, aasaasna u ah. Diintuna waa farc ka farcamay ayada weyaan, kelimadan ka farcamay. Saas arkaysa nabigu inuu yihi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha illa Allah, wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan, bur nabigu yihi alayh salatu salaam. Iimaanku waa 70 dhowr qaybood buu rasulku yihi alayh salatu salam. Laa ilaha baa ugu sarreyda buu yiri, kelima tawxiidka ugu sarreyda. Waxaana ugu hooseeya imaadat ladaa can ariiq, jidkoo wax dadka dhibaya laga qaado. Waa min aliimaan bay kamid tahay iyada laftigeedu, waxay kamid tahay waa min thimaar aliimaan, iimaanka mirihiisi weeyaan. Walaalaha xuquuqdooda aada ilaalisid waa min thimaar aliimaan. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodka laftigiisu waa qayb kamid o nabigu iimaanka alayh salatu wasalaam. Marka intaa dhammaanteed waxay ka dhalanaysa 70-kan iyo dhowrkaasi oo diinta islaamku qaybaheeda ah, dhammaantood kelimad tawxiid baa wadata, ayaday ka farcamayan, waa farac ka dhashay weyan. Saa darteeda ayay tahay meeshay khayrka kulmayso. Mualifku dhowr daliilaad buu keenay, ayado qur'aan iyo ayado iyo xadiisk buu keenaya, ma garanaysaa, aayad qur'aan ah iyo xadiis nabi, axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Aayadda uu keenay baabkaani waa aayad munaasib ku ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markuu suuratu Yuusuf in dheer lasoo akriyey, qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee laga soo hadlay, lagu dheeraaday, ayaa la gunaanadayay.
Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi alayh salatu slam, qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Amar nabiga loo jeedinayo weeyaan. Qul haddii la yidhaahdo cid amraysa iyo cid la amrayo waa in la helaa. Cidda wax amraysa waa Ilaahay, cidda la amraya waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wabitaali quli waxay ku tusinaysaa nabigu Qur-aanka inuusan isagu oran. Haddii uu isagu yidhi qulba lagama heleen, leannahu cid kale amraysa, amarka siinaysa, waa amar buu qaadanaya. Qul baa la yidhi maarta, waxaa tirahdaa haadihi midatan. Haadihi maxay tahay, Daahir? Ismu ishaara miya? Ha, ismu ishaara soo ma? Ismu ishaara ma waxay kamid tahay macaarifta mase waxay kamid tahay nakiraadka? Asmaa ishaara macaariftan soo maha? Asmaa ishaara macaariftay kamid tahay, baabyaashii aan qaadanaynay ayay kamid tahay oo macrifada lagu yaqiinay ismu ishaarada haadihi. Laakiin ismu ishaara waxay ku macrifo noqotaa biwaasitati alishaara, tilmaanta ayay macrifo ku noqotaa. Waa waxa weeyaan, haddii kale waxay noqonaya magaca guud ahaaneed oo la aqoon ilaa farta in lagu fiiqo mooyaane. Haddaan ku iraahdo haada, haada waa mudakar, waa ismu ishaara lilmudakar, haadihina waa lilmuanath, soo sax maaha? Marka waxaan ku iri haada, saas hadda aan ahaa iri haada, yaan tilmaama marka intiina meesha fadhida yaan tilmaama? Ya lama garan karayo. Laakiin haddaan iraahdo haada, yaan tilmaama? Mustafaan tilmaam, soo maha? Mustafa fartaan ku fiiqay, leannahu intiina waxaan ka soocay biwaasitati alishaara, tilmaanta aan tilmaamaa ka socday. Laakiin haddaanan tilmaami lahayn lagama garteen. Marka ismu ishaaruhu wuxuu caan ku noqdaa, ku macrifoobaa biwaasita alishaara. Aayadda Qur-aanka marka haadihi marka laleeyahay waxay ka dhigan tahay in farta lagu fiiqay. Manhajka iyo waddada nabigu hayay ayaa fartaa lagu fiiqay calayhi isalaatu wasalaam, oo laga waxyaale kale. Marka waa manhajkii iyo tawxiidkii wax farta lagu fiiqayo. Haadihi middatan farta lagu fiiqay waa sabiilii, aniga wadadeydii waatan. Kelimadii tawxiidkii laga soo hadlay ayaa waxaa ku tiraa baa la yidhi tan waay weeyaan waddadaydii. Maxaa kaga baxay meeshaas? Wuduuxu sabiili nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wadadiisu ou qaadayo wadda cad bay ahayd. Liannahu ismu ishaara waxaan nidhi shay la yaqaano oo farta lagu fiiqi karaa laga hadlaya. Waddadii nabigeennana waa la ishaaray, waxay ku tusinaysaa waddo cad marka inay ahayd. Soo yidhi taraktukum calaa maxajatin baydaa, waddo cad baan idinkaga tegey. Xagga tawxiidku Qur-aanku waa kala dhigay, axaadiistu waa kala dhigtay, waddo cad baa laga tegey. Qul haadihi midatani sabiilii, aniga jidkaygi weeyaan, oo waddo cad baan hayaa macnaheedu weeyaan. Sabiili oo nabigu loo idaafeynayo calayhi salaatu salaam waxa weeyaan waxaa nabiga loogu idaafeynaya sharaf iyo caddaan maarata wuxuu nabigu shareecadahu la yimid iyo cibaado ah. Waa wadadeydii buu leeyahay, tani wadadeydii weeyaan sabiili. Adcuu ila Allah, Ilaahi ayaana ugu yeerayaa, waddada laftigeedaan ugu yeerayaa. Adcuu ama waa xaalaynaysaao sabiilii ya-daasaa ka xaalaynaysaa maarta mudaafu ilayhiga ah. Sabiili adcuu xaal aan ugu yeerayo ila allaahi, Ilaahay aan ugu yeerayo waddadaas. Waddadaydu waa caddahay, waddadaas cadana dadka ugu yeeraya Ilaahay daraadiis baa laleey oo nabigu saas dhabaa lele maarta. Adcuu waan ugu yeerayaa ila allaahi, Ilaahay intii ka ah, oo meel kale dadka ugu yeeri maayo. Daaci baan ahay, waddadaydu waa caddahay, dadkana waxaan ugu yeerayaa xaggee? Ila Allah, laa ilaa nafsi walaa ilaa garadin aakhar. Nafteyda dadka ugu yeeri maayo inay ammaanaan ugu yeeri maayo, ujeedo kale aan kaleeyahana dadka ugu yeeri maayo, inay maaragtay aan xisbi ku badsado iyo gruub iyo jamaacana ugu yeeri maayo. Laakiin maxaan ugu yeerayaa? Ila Allah, Ilaahay keliya iyo Ilahay caabuditaankiisa subxaana wa tacaala, inay Ilahay caabudaan. Adcuu ila Allah. Marka waxaa la yihahdaa qofka daaciga ahi ima daacin ila Allah wa ima daacin ilaa gayrih. Qof waxa weya waa daaciyo dadka Ilahay ba ugu yeeraya, ujeedo kale kama laha, makhluuqaadkaas Ilahay inay caabudaan daacad weeyaan. Qofna waxa weya waa daaci, laakiin ujeedo kale u kaleeyahay dadka maarta jamaaca uu leeyahay inuu ku badsado rabaa, asaga inay maarata xoolo siiyaan buu ka rabaa, Isaga inay maaragtay gurub u noqdaan buu doonaya. Hada daacin ilaa gayr illah, ilahay cid ahayn buu ugu yeeraya. Marka dacwadaasi tii la doonaya ma aha, dacwada rasuulka ma aha alayh isalatu wasalaam. Waa adcuu ila allahi, waa shuruudda fiiri dacwada. Awala qul waxayna tusinaysaa habka loogu yeerayo dadka waa inuu saadirun min allah, ilahay xaggiisa ka yimaado subxana wa tacaala. Labo, ismu ishaarada waxay ku tusinaysaa wadda dadka loogu yeerayo annaha takuunu waadixa, wadda cad waa inay noqotaa maarta, soo sax maaha. Thalithan, saddexaad maxaan ka qaadanay? Ilaahay keliya dadka loogu yeero, ikhlaas iyo daacad iyo qarad kale, yani in ikhlaas leedahay oo meel kale aan loo dan kale laga lahayn, soo sax maaha. Intaa waxaa lagu soo daray calaa basiiratin, waxaana dadka ugu yeerayaa calaa basiiratin ay calaa cilmin, oqoon dusheeda, anoo garanaya maaragtay waxaan dadka u sheegayo, jahli ugu yeeri maayo, oqoon la-aan ugu yeeri maayo, ee waa basiira. Fiiri, basiiradu way ka xoog badan tahay basarka. Waxaa la yihahda, waxa la jiraa basiira iyo basar. Bini aadamku laba aragti buu leeyahy. Aragi waa indhaha caadiga ah, aragna waa aragka oqoonta weeyaan. Oqoon yahani waa indha dheer garad bay dhahaan, yani qofku waxyaala ka arkaa dadka caadiga aysan arkayn, markuu shaygu aqoon u leeyahay, soo sax maaha. Oo qofku oqoontiisu waa aragti weeyaan, arag weeyaan dheer oo qofku arki karayo, wax ku arki karayo. Midda indhaha waxaa la yihahdaa basar baa la yihahdaa, midda cilmigana waxaa la yihahdaa basiira ayaa la yihahdaa. Fa inaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluub alatii fi suduur baa la maarta. Marka aragga oo qulub qalbiga oo cilmiga iyo saafinimada iyo caqiidada waxaa lagu magacaabaa basiira la yihahdaa. Marka macnaheedu waa maxaa? Ayaddu waxay kutusinaysaa arrintan dadka ugu yeeraya waa arrin basiira aan uleeyahay oo aqoon dhammaystiran aan leeyahay. Laakiin ninkii dadka ugu yeera ilaahay oo daacad ah laakiin jaahil ah oo shaygu dadka ugu yeerayaba aan kala garanayn ma xaq ba mase waa baatil, aan kala aqoon, hada mudil, dadkuu luminaya kaas. Oo wuxuu yahay waliba ha dadaala suu rabe dadaal ha dadaale. Nabigu yihi alayh salatu salam: in allaha laa yantazicu lcilma intizaacan yantazicu min suduuri alcibaad, walakin yantazicu lcilma biqabdi alculamaa xata ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu bigayri cilmin faaftuu fadaluu waadaluu buu rasulku yihi alayh salatu salaam. Markay culimadu dhammaadaan oo ilahay culimada qaato, cilmigu baabao, culimadu la dhinto, dadku dad juhaal ah ay madax ka dhiganayaan. Markaasay weydiinayaan, su-aalay weydiinayaan, cilmi la-aan bay marka ugu jawaabayaan. Nabigu wuxuu yihi fadalluu wa adalluu, ayaguna waa lumeen, dadkana waa lumiyeen buu rasulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Ayaguna waa lumeen, dadkuna ayagu waa lumiyeen. Waxa weeyaan ma dad iska jawaabaya say rabaan. Maanta ma iska noqonaysaa shareecadu iska noqotay wax la iska bililqaysto.
Waxbada hadda taagan tahay.
Sax weyaan, waa la iska bililqaysta maarata, qofka rabaa ka jawaaba. Haddaad tiraahdo qofkan waa jiran yahay, wuxuu kuleeyahay dhakhtar u tag. Nin walba kama jawaabi karo cudurkiisa, anuu takhasus u baahan yahay. Laakiin diintu ma baahna nin walbaba ma waa kale un mubaax, waxyaala iska banaan weyan. Almuhim waa inuu basiira calaa basiiratin qofku uu yahay oo cilmi dhammaystiran hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam au leeyahay maarta, oo calaa basiiratin, calaa cilm. Marka dacwadiisu waxa weyaan ikhlaas iyo cilm. In la waayo labadaasay arrintuba ka qaldantaa, ima cadam alikhlaas wa ima cadam alcilm, ama ikhlaas la-aan ama cilmi la-aan maarta. Labadaasay maarata waa arrintu ay ka qaldantaa. Qofka basiirada lihina labadii buu ka badbaada baa laleeyahay maarta. Maxaa yeele sharcigan cilmi uu leeyahay, calaa cilmin buu u yahay xaal almadcuw, qofka loo yeerayo laftigiisa xaaladiisa waa inuu qofku basiiro uleeyahay. Waxaa dhici kara qofka qaarkood inaad waxyaalaha qaarkood inaad markaas u sheegta aan aysan habooneyn, ee aad cilmi u leedahay duruuftaad ugu yeereyso iyo sidaad ugu yeereyso, oo calaa basiiratin inta keenaysa inaa cilmiga sharciga ahay iyo qofka loo yeerayo laftigiisa inaad u leedahay xaaladiisa, duruuftiisa. Xadiis baa inoo imaan doona ou nabigeenu calayhi salatu salaam ou Mucaad ibnu Jabal u sheegayo inuu sow dadka u yeerayo nooca ay yihiin, oo rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, saa darteeda ayadda uu soo gaabiyey mualifku waxaa la sii socday ana waman itabacani. Waddadan waa waddadeyda aniga iyo ciddii i raacday. Waddadan baan dadka ugu yeerayaa aniga iyo ciddii i raacdaba. Wa subxaana allah wamaa ana min almushrikiin. Waa wixii dadka loogu yeerayo towxiidkii ah. Subxaana allah, ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala.
Wamaa ana min almushrikiina, kuwa Ilahay cibaada wax ugu darana kamid ma ihi, ma garanaysaa, oo laga socmo mushrikiinta, dadkana tawxiidka lagu yeero. Ilah waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.